Assalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalow, ma doonaysaa Alla subxaanahu wa tacaala inuu ku waasiciyo risqiga? Jawaabtu waa nacam. Sababahan soo socda ayuu Alla subxaanahu wa tacaala kugu waasicin risqiga. Waa kow, haddaynu Alla subxaanahu wa tacaala ka baqno, Allah ayaa wuxuu noo waasicin risqiga. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Ruuxii Alla ka baqa wuxuu u furi faraj, wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, wuxuuna ka arsuqi meel uusan ka filaynin. Suuratu Alacraaf: "Walow anna ahla alquraa", kuwa magaalooyinka, "aamanuu", hadday Alla rumayn lahaayeenoo iimaan laga heli lahaa, "wattaqow", Allana ay ka baqi lahaayeen, "lafataxnaa calayhim barakaatin", waxaynu u furi lahayn oynu u sii dayni lahayn, "calayhim", korkooda, "barakaatin min alsamaa'i waalard", samada barakadeeda iyo dhulka barakadeeda ayaan u sii daan lahayn. Walaakin kadabuu, hase yeeshee way beeniyeen, fa akhadnaahum, waan qabannay, bimaa kaanuu yagsibuun, waxay kasbanayeen darteed. Haddaba haddaynu Alla subxaanahu wa tacaala ka baqno, sida roobka ayuu risqiga Alla subxaanahu wa tacaala inoogu sii daan. Waxyaabaha risqiga waasiciya waxaa ka mid ah towbada. Haddaynu Alla subxaanahu wa tacaala u toobad keenno, risqa ayaa noola waasicin. "Wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh", rabbigiina dembi dhaaf weydiista, huma intaa kadibna tuubuu ilayhi, u toobad keena, "yumatickum mataacan xasana", wuxuu idiin raaxayn nolol wanaagsan. Waa adduunyadii, li'anna towbadu waxan waa dembi, ma og tahay? Dembigu wuu ku gubayaa. Towbadu faa'iidadeeda waxaa ka mid ah musiibo kugu soo socotayna way kaaga hortegi, musiibada hadda ku haysata, faqriga, ciriirigana yaa way kaa tegsiin. Sidoo kale waxaa ka mid ah tawakulka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih", haddii Alle aad u tala saaran lahaydeen xaqa tawakulihi, tawakulka dhabta ah, "la rasaqakum Allah", Alle wuxuu idiin arsuqi lahaa, "kamaa yarsuqu dayr", sida uu shimbirta u arsuqo. Shimbirta aroortii "taqduu khimaasan", way kallihii iyadoo gaajaysan oo bog laalan, "wa taruuxu bitaanan", iyadoo dheragsanna way soo laaban. Marka Alla subxaanahu wa tacaala aynu u tala saarano, tala saarashada dhabta ah, geelkaaga dabar, Allana u tala saaro. Sidoo kale waxaa ka mid ah kallahaadda. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Buurika calaa ummatii fii bukuuriha", ummaddeyda waxaa loo barakeeyey kallahaadda. "Wamaa yandiqu cani ilhawa" ayaa sidaa ku dhahaya. Aroortii haddaynu kallahno, kallahaaddii waa noola barakeeyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah xiriirinta qaraabada. Nebiga sala Allahu calayh wasalam xadiis wuxuu ku sheegay haddaynu xiriirinno qaraabada, laba faa'iido waan ka helaynaa: risqigana waa noola waasicin, cimrigaagana waa lagu dheereen. Sidoo kale waxaa ka mid ah risiq waasica haddaad doonayso inaad ku gaabsato xalaashii. Haddaad ka ganacsato daroogada, haddaad ka ganacsato jirkaaga, haddii xoolahaas aad heshay lagu barakeyn maayo. Si aynu u helno risiq waasica, waa inaynu xalaasha ku gaabsanno. Sidoo kale waa inaynu badinno ducada. Allah subxana wa tacala waa ka xishooda addoonkiisa inuu gacmihiisa u taagay, haddana uu sidooda ugu soo celiyo. Allah waa ka xishooda subxana wa tacala. Asagaa haya risqiga, qasnadaha asagaa haya, asaga weydiiso, asagana bari. Sidoo kale waxaa ka mid a risqiga lagu waasiciyaa sadaqada. Ilaahay subxana wa tacala ayado badana Qur-aanku wuxuu ku sheegay haddaynu sadaqaysanno beddelkeeda inaynu helayno. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo run badana ah ayaa ku dhaartay sadaqa inaynan maal ka nusqaaminaynin. Xadiid kale nebiga sal lla alay slam wuxuu ku sheegay qofkii haysta lacagta ku dhega, wixii ma sadaqaysanayo wuu ku dhegaya, asagana waa laga qaadi. Dadka qaarkoodna waxay aaminsan yihiin in xoolihii haddii aad ku dhegto sidaa lagu taajiro. Sababahaasi ayuu Alla subxaanahu wa tacaala risiq waasica uu noogu waasicine aynu la nimaadno in sha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.